Darawalku wuxuu amar ku qabaa inuu halka ugu dhow ee dee seefa ee nabadgelyana ah ee dee u suurtogeli kara imkaaniyaadkii salaadu, biyihii laga heliyo, musqushii laga heliyo. Waayo dad muslimiin oo waddadaba de masaajid ba ku wada yaalla, masaajid buu ku xisaabtamaya, time buu ku baxaa gaadhigaygu annaga. Waqtiga markuu baxo oo Wajaale ku socdo maalan, saacadii bar baa u qorshaysan inuu ku gaadho. Saacadii barkaa salaada soo gasha, masaajidka ugu dhow ee ku beegan buu kusoo ayuu u istaagaya, halkaasaa lagu tukanayaa. Saasay ku waajibaadka Ilahay ku wada gudanayaan dhammaan darawalkii iyo shacbigii la socday.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in xafiiskan 14aad in mustaqbalka dhow isagoo labin laaban insha Allah xafiisyo kale aad ka furato gobolladii degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Saasaanu ku furan.
Bismillah.
Bismillah.
Shirkadda isu socodka gaadiidka Super Transportation ayaa xafiis cusub ka furatay goolada hoose ee Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa. Munaasabadda xafiiskani xadhigga lagaga jarayay waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan iyo weliba madax dhaqameed, dhalinyaro, aqoon-yahan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Super Transportation and Logistics, Maxamuud Ciise, oo ka warramay shirkadda Super Transportation iyo weliba adeegyada muhiimka ay bulshada u hayso iyo sidoo kale xafiiskani adeegyada uu qaban doono. Waxaana ka mid ah hadalladiisii.
TV-ga Horyaal TV oo ah TV aan wada shaqayno oon in badan soo wada shaqaynaynay. Xafiiskani waa xafiiskii 14aad ee shirkaddu ay ka furto waddanka guud ahaan, gaar ahaan magaalada Hargeysa waa kii saddexaad. Shirkaddu sidaad ogsoontiin waxay shaqaynaysay muddo 4 sano ah. 4taas sano shirkadda shaqaalaha soo maray marka la isku daro dhammaan waa 250 qof. Macnaha waxaad fahmaysaa inay tahay shaqa abuur ballaaran oo dalka ay shirkaddu qayb ka tahay. Shirkaddu waa shirkadda isku socodka alaabaha iyo dadka qaada ee ka shaqaysa dhammaan gobollada dalka. Shirkaddu waxay ku jirtaa shirkadaha guulaha badan ka gaadhay ee haysta maanta macaamiil ku kalsoon oo bariya galbeedba jooga, kuwaasoo ku qanacsan adeegga u qabanayso. Shirkaddu sida guudka ah amniga waxay kala shaqaysaa laamaha amniga qaybta bariga Hargeysa iyo galbeedkaba, maadaamay dee si ballaaran u degan tahay waddankii. Haddii aragto shirkaddu cid tahriibayso, ay waalidkii way la shaqaynaysaa oo u waabisaa si aan dee dhibaato kale usii gaadhin. Shirkaddu muddada ay shaqaynaysay dee shaqa abuurkaa ballaaran saan kuu sheegay bay qabatay. Shirkaddu waxaa kaloo ay kusoo kordhisay sanad guuradii waxay qabatay, si aad ogeydeen, sanadkan bishii sagaalaad. Waxay markay eegtay duruufaha ciidankeena qaranku ku sugan yahay, ciidamada kala duwan, waxay siisay kursi kasta gobol kastoo laga soo baxay hal kursi si ay ciidamadu u isticmaalaan. Shirkaddu dee waa shirkad qarannimada qudhakeeda ka shaqaynaysa oo in qarankani kobco waxaa ka mid ah in dadku dhaqaale helo. Dhaqaalihi wuxuu u baahan yahay in dee shaqa abuur badan la sameeyo. Shaqa abuur ka badan waan samaynay. Xafiiskan waa xafiiskii 14aad saan idiin sheegay. Dee koley inahaasaan kusoo koobayaa. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga Horyaal oo TV aad u qaali ah, kana qayb qaata arrimaha bulshada, meel walbana taagan, maantana nagu soo booqday halkan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Shirkaddu deyntaan idinku tafsiiray iyo in ka badan bay ka shaqaysaa. Waxaan leeyahay macaamiisheeda shirkadda ku soo dhowaada. Waxaa kale oon hilmaamay oon ku darayaa oy shirkaddu soo kordhisay motor delivery local Hargeysa, oo qofku uu soo hadlayo, alaabtiisa laga soo doonayaa, halkuu doonayaa loo geenayaa si ammaana, si dee uu mootadiina wakhtiga uga lumin, nidaamkana uga lumin. Saasaan ugu geynaa. Waa barnaamij weyn aanu soo kordhinay insha Allah haddii la idhaa. Waan u mahadnaqayaa dhammaan macaamiisheedii hore, kuwa cusub ee nagu soo kordhayen waan soo dhaweynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Xafiiskani, guddoomiye, imise adeeg buu qaban doonaa?
Xafiiskan adeegyadu qaban doona waxaa ka mid ah adeega qaadista alaabaha ee gobollada dadka iyo adeega magaalada gudaheeda qudhadkeeda deliveryga u gaarkaa iyo isku xidhka bariya galbeedka. Waayo qofka maanta Burcatiga iyo degan Gantaalo meel u dhow dee ka goostaa buu u baahan yahay tigirkii ama looga sii diyaariyo gaadhigii. Gaadhigiioo diyaarsan baa u imanaya, halkanuu ka qaadaya alaabtii. Waxaa jira iminka waxaan la shaqeynaa systemka onlinenada, waayo businesska iminka technology buu isku bedelay, saad ogtahay uu kobcay. Shirkadu in la kobcaan oo dee kor u kacaan baa loo baahan yahay. Annagu markaa waxaanu maskaxdii ku darray in dadkii onlinenada ahaa qudhadkooda lala shaqeeyo oo alaabtii ay keeneen si kadisoo si, waayo dadkan way iibinayaan, waxbay ka dayayaan shaygan, shaygii qofkii ay kula ballameen in loo geeyo. Alaabtii waa alaabo qaaliya oo ammaano u baahan. Marka xafiiskan adeegyada noocaasu qaban doonaa. Adeega ugu sii muhiimsanna waxa weeyaan waa in Jigjiga dee magaalo ballaaran ahayd oo xarun ganacsiyo weyn ah inay ku soo kordhiso, ka qaabato Qaybteeda shirkaddu ka qaadato. Macaamiil badan horaan ugu lahayn, tala macmiilna waan ku nimid weliba, insha Allah.
Xagga gaadiidka iyo tayadeeda ka warran Super Transportation.
Gaadiidku runtii waa su-aal aad u muhiima. Gaadiidku waa meesha ugu muhiimsan ay shirkaduhu ka shaqeeyaan. Qodobka ugu muhiimsan waa darawalka iyo gaadhigii bad qaba. Baabuurta waxaanu ku xidhnay ila soco wax la yidhaha ama wasaaradda gaadiidku baa la yidhaha kuudiya la yidhaha ay kusoo xidhay oo lagula soconaya xawaaraha gaadhiga. Iyo meelaha ugu muhiimsan waa in salaadahoo kale ku dardaar bay ku qabaan darawalladu inuu istaagaan dadka, gaadiidka in si bad qaba loo wado, si safetyga looga taliyo. Markaa sida guud shirkaduhu safety badan bay qabaan oo khasaaruhu u yaraaday intii shirkadu dee baabuurtii la kaxaysanay baa yaraatay. Annaguna control badan baa loo sameeyaa, monitoring baa lagu sameeyaa, computerka lagala socdaa gaadhiga. Markaa saasaa macmiilkii bad qaba. Macaamiisha qudhateeda waan garaacnaa oo waanu waraysanaa, waxaan ku nidhahnaa shaqadii aanu kuu qabanay saan uu qabanay ka warmaan.
Waayo guddoomiye, marka la gaadho xilliga salaada, darawalku ma wuxuu istaajinayaa barta lagu eedaamo ee ugu dhow xagga salaada? Maxaad dadka maadaama muhiim tahay?
Salaadu de waa rugnigii ugu weynaayey. Mar haddaan muslim nahay aynu ahayd in waajib noo saaran. Darawalku wuxuu amar ku qabaa inuu halka ugu dhow ee dee safe ee nabadgelyana ah ee dee u suurtogeli kara imkaaniyaadkii salaadu, biyihii laga heliyo, musqushii laga heliyo. Waayo dad muslimiin oo waddadaba de masaajid ba ku wada yaalla, masaajid buu ku xisaabtamaya, time buu ku baxaa gaadhigaygu annaga. Waqtiga markuu baxo oo Wajaale ku socdo maalan, saacadii bar baa u qorshaysan inuu ku gaadho. Saacadii barkaa salaada soo gasha, masaajidka ugu dhow ee ku beegan buu kusoo ayuu u istaagaya, halkaasaa lagu tukanayaa. Saasay ku waajibaadka Ilahay ku wada gudanayaan dhammaan darawalkii iyo shacbigii la socday.
Aad baan horta inigu mahadnaqayaa TV-ga. Waxaan leeyahay shirkadda Allaha barakeeyo. Shirkadahan oo kale waxay sabab u noqon karaan isdhexgalka bini'aadanka. Inanka Ceergaabo laga soo qaaday, inanka Gebile ka raaca ayaa ku walaaloobaya. Inaynu isdhexgalka bulshadana laga shaqeeyaa waa qurux badan tahay. Waxaan leeyahay shirkadda Allaha barakeeyo. Maxamuud Aw Ciise shirkaddana in badan baanu saaxiib ahayn. Maxamuud Aw Ciise ilaa Ingiriiska intuu joogay, Maxamuudow dalkii kaalaydaasu baanu haynay. Maanta dalkii hadduu Maxamuud soo galay, waxaanu leenahay hantidaa uu samaystay Ilaahay inuu ka dhigo tii barakowda, Ilaahay ka dhigo. Dowladaha hoose inay ka qayb qaataan baa mar walba qurux badan, oo xafiisyada iyaga Hargeysa ku soo kordhaa iyagana dakhli bay u soo kordhinayaan. Inay ka maqnaadaan waa yar qalad, laakiin cudurdaar baan u samaynaynaa. Wixii intaa ka dambeeya waxaanu leenahay meel walba oo dakhli niga soo gelayo ka warhaya, oo xidhiirkiina iyo dakhligiinu xaggay ka imanayaan waa inaad garan kartaan. Marka waxaan hadal kaga baxayaa leeyahay shirkadda iyo shirkadaha kale la midkaaba Allaha barakeeyo.
Shirkaddan maasha Allah, waxaan leeyahay kelmad yar ayaan leeyahay oo ah shirkadaha geyigeenna Super baa u sarraysa saamigeeda, cadaalad sinaantaa ku raaca Soomaali dhammaanteed.
Ugu dambeyn waxaa si rasmi xadhigga looga jaray xafiiska cusub ee shirkadda Super Transportation ay ka furatay gooladda hoose ee Jigjiga Yar, taasi oo ay faa'iido weyn ay ka heli doonaan dadka degan Jigjiga Yar iyo weliba eeryadeeda. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Horyaal TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.